Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamo isku hor fadhiya Miranaayo kadib xaalad soo korortay. Ciidankani yaa kala wata? Yayna tahay waqti xaadirkani cidda amarka sida gaarka u bixisay? Yaana la doonayaa saacadaha soo socdana yay tahay cidda loo dhici doono? Xog iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa ka socdo Koonfur Galbeedi? Xaalad inaba aanan caadihayn ayaa kusoo korortay, iyadana waa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe, like, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad ijar weelaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Waa tag, haddaan u gudagalno, Muqdisho waxa ay gelaysaa marxalad inaba aanan caadihin. Wixii hore waxay ahaayeen sheeko iyo dhiilooyin inaba aanan caadihin. Hadda marxaladani waxa ay noqonaysaa marxalad inaba aan layskaga sheekay doonin. Madaafiicda noolnool ayaa laysqabasiin doonaa, iyada oo hadda Miranaayo ama degmada Cabdicasiis dhammaan dadkay ka barakaceen si ay rasaasta noolnool ay waxyeello u gaarin. Ganacsatada, iskuullada iyo sidoo kaleeto goobaha waxbarashada ee halkaasi ku yaallo ayaa dhammaan albaabada loo xiray. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa amray ciidamada booliiska, militariga gaarka iyo sidoo kaleeto ciidanka NISA in ay markaani hubka inaba aanan caadiyen ee Miranaayo looga tegay taliyii horeete ee xoogga dalka, Genaraal Odowaa, in gebi ahaanba xabsiga lasoo dhigo. Tani waxa ay markaani noqonaysaa gumaad kaleeto iyo beegsi kale oo isla Abgaal dhexdooda isbogaagsanayaan ama ay doonayaan in Muqdisho dhexdooda ay ku kala adkaadaan. Odayaasha dhaqanka ee Mudullood iyo sidoo kaleeto wasiiro, xildhibaano ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku jiro howshaani oo hadda garwadeyn ka ah sida markaani loo kala qaadi lahaa labada ciidan. Dhanka kale, Odowaa ayaa helayo military inaba aanan caadihayn, laakiin lama yaqaan halka ay militarigani ay ka yimaadeen iyo gurmadka Odowaa oo hadda uu helayo ayaa markaani noqonayo mid inaba aanan caadihayn. Waxaa laga baqdin qabaa dalka in uu markaani inqilaab military uu ku qabsado Odowaa, iyada oo markaani mucaarad iyo muxaafad ay u kala dhaantan tahay, gurbaankana lagu wada garaacayo, halka markaani ay u roga doonto jaantii ciribta. Iyo sidoo kaleeta saacadaha soo socdo dhibaatooyinkii rasaasta culus ee laga heli karo Muqdisho ayaa noqonayso mid aysan Villa Soomaaliya ay noqonaynin mid ay ku faraxdo. Ciidamada Odowaa ayaa la duldhigay amaro inaba aanan caadihayn. Labada ciidan ayaa isfiirinayo, aag haba yaraatee u dhexeeya ma jiro. Ciidanka dowladda iyo ciidanka sida gaarka u waardeynayo Genaraal Odowaa ayaana markaani rasaasta ammaanka uga wada jaran tahay. Hal xabad oo halkaasi ka dhacdo waxa ay dhibaato weyn ay ku noqon doontaa shacabka degan Miranaayo iyo sidoo kaleeto degmada Cabdicasiis. Madaxweyne Xasan ayaana gaaraya go'aano aan hore looga fadhinin iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ku cusub gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna tan dhali kartaa jahwareer inaba aanan caadihayn iyo siyaasad markaani labada dhinacba ay iskaga soo horjeedaan. Odowaa ayaana markaani gacan ku dhiiglo u noqon doono dowladda oo hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxa ay saameyn weyn ay ku yeelan doontaa dhacdo kasta oo ka timaado dhinacyada kala gedisan. Xaaladaha hadda lasoo karkarinayo ee ka soo baxayo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid markaani dhiiladeeda ay si xoogan ay dhinacyada kala duwan ay u kala shanqarinayaan. Hase yeeshee daawadayaal, mar kasta iyo saacad kasta iyo xilli kasta dhiilada magaalada Muqdisho iyo shanqarta siyaasadeed, xabadda noolnool waa loo baqdin qabaa, iyadoo markaani ciidamadan ishor fadhiyo qudhooda ee ay sugayaan amara ka kala yimaada madaxweynaha iyo sidoo kaleeto taliya horeete ee xoogga dalka, Genaraal Odowa. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa markaani sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Miranaayo oo uu markaani shalayto ka soo guuray madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda xiisadda ayaa lagu soo warramaya in ay markaani U dhexaysa ciidamo dowladda iyo sidoo kaleeto kuwo markaani ilaalo u ah taliyii horeete ee ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan halkaasi. Sida ay ogaadeen bahda TV-ga Taako Media, ayaa markaani ciidamada ammaanka dowladda halkaasi ay ka wadaan baaritaano guri guri ah, iyada oo markaani ciidamada ilaalada ee Odowaa ay ka biyo diidan yihiin in la baaro guryaha oo hadda uu ka degan yahay taliyii horeete ee dalka, Genaraal Odowa. Waxa ayna taas keentay in markaani la dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh, iyada oo markaani goor sii horreysay war-saxaafadeed ee ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka socdo oo uu yahay mid markaani beegsi ah oo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah ee ay wataan ciidamadii la dagaalamay kuwa amniga ee ay sugayay ee dalka. Ciidamada ammaanka ayaana markaani ku sugan jiidda horeete ee howlgalka ee lagu ururinayo hubka sharci darrada ah ee ay wataan maleeshiyaadka soo weeraray degmada Cabdicasiis, waa sida ay hadalku u dhigeen guddoomiyaasha iyo sidoo kaleeta taliyaasha gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee markaani lagu soo warramayo. Xaaladda aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Degmada Cabdicasiisna waxaa lasoo warinayaa shanqar siyaasadeed oo inaba aanan caadihayn. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la warinayaa dhiilo siyaasadeed oo dhinacyo badan markaani ee ay daaran tahay. Haddaan dhinaca kale inii rogo, warar cusub ayaa ka soo baxaya doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeedi, iyadoo hadda saansaanta ay u muuqato in Aadan Madoobe usii dhowaanayo guusha madaxtinimada ee Koonfur Galbeedi. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, taas oo markaani si weyn loogu loolamayo madaxtinimada cidda qaadan doonto iyo sidoo kaleeta cidda usoo bixi doonto kursiga ugu sarreeya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo sidoo kaleeto qabashada araajiyada musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi ee Soomaaliya, iyada oo markaani mashquul xoogan oo markaani ku aadan doorashada laga dareemayo Baydhabo. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaa guddiga oo uu shaacin doonaa liiska musharaxiinta, iyada oo la filayo in 8-da bisha la qabto la qaban doono hadal jeedinta, kadibna 10-ka bisha lasoo dooran doono madaxweynaha cusub ee magaalada Koonfur Galbeedi ee lahaa doonto. Ilaa iyo hadda loolan culus ayaa halkaasi ka taagan. Madaxweyne Xasanna waxa uu markaani wataa Aadan Madoobe, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyena xaalad kulul oo aada u cakiran ee ay ka socoto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana tilmaamaya in Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisaba ee ay noqon doonaan kuwo markaani si toosa iskaga caabiya dhinacyada kala gedisan ee suurtagalka in mar kasta ay halkaasi ka soo baxaan. Aadan Madoobe kama baqayo in uu markaani helo kursiga ugu sarreeya ee dalka, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ka baqdin qaba kursiga ugu sarreeya dalka haddii la dhaafiyo ee markaani Koonfur Galbeedi in suurtagal ay noqon doonto in wixii lasoo dhodhoobayay ee aynan markaani suurtagal aysan dhanka madaxweynaha aysan ka noqon doonin. Yaana markaani soo bixi doono? Waa dhinacyada kala gedisan ee siyaasadeed ayaana markaani noqonayo kuwo inaba aanan caadi ahayn. Saacadihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqa xooggan ayaa halkaasi ka socday, daawadayaal, iyada oo markaani la naawilayo shanqarta siyaasadeed halka ay u biyo dhici doonto ama ay ku shuban doonto dhinacyada kala gedisan. Ma sahlano waxa ka socda magaalada Muqdisho, mana sahlano waxa waqti xaadirkaani madaxweynihii horeete ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa uu ka sameynayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhacdadani ayaana noqonayso mid markaani suurtagal aan ka noqonaynin gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana Aadan Madoobe ayaa markaani daqiiqad kasta wuxuu usii dhowaanayaa mudaxileedka maamulka Koonfur Galbeedi, iyada oo markaani hore loo yiri nin dooran maxaa loo yiri hala doorto. Qaybta hoose faallada nagula wadaaga Amuuraha ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta Baydhabo. Intaa ka gaarayna mid lamida wararkaas laceenan, waxaynaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.